Munaasabad lagu xusayay maalinta dhirta adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Soomaaliya. Sidoo kusoo waramaya wariyahayaga Haashim Malaaq oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
17-ka Abril oo ku beegan maalinta dhiraynta adduunka ayaa laga xusay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Munaasabad laga xusaayey maalinta dhiraynta ayaa lagu qabtay xarunta maamulka Jaamacadda Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, ku-xigeenadiisa, hormuudka kuliyadda beeraha, xanaanada iyo xoolaha iyo ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay hormuudka kuliyadda beeraha, xanaanada iyo xoolaha Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Axmed Kulane. Waxa uu tilmaamay in Jaamacadda Soomaaliya ay ka leedahay ujeedooyin, kuwaasi oo ka mid ah in jaamacaddu ay muujiso faa'iidooyinka ay leedahay dhirta guud ahaan dadka Soomaaliya ay u leedahay.
Maanta waa 17-ka Abriil, maalinta dhiraynta geyiga Soomaaliya. Halkudhegga Jaamacadda Soomaaliya waa "Dhirta ha jarin, haddiise aad hal geed jarto, labo ama saddex kale beer." Dhiraynta dhulka waxaa guud ahaan Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuuliyadda beeraha iyo xanaanaha xooluhu, ay ka leedahay ujeeddooyinka soo socda. Kow, in Jaamacadda Soomaaliya ay muujiso faa'iidooyinka ay dhirtu u leedahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Labo, in ardayda Jaamacadda Soomaaliya dhaqan joogto ah looga dhigo dhirku beerista dalka Soomaaliya, daljacayl iyo wadaniyadna ardayda lagu beero.
Mid ka mid ah ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa ku cabiray tix gabay ah faa'iidooyinka kala duwan oo aadanaha uusan uga maarmi karin dhirta.
Dhiree dhulkaada eena dhowr, wixii dhiibayaana ka dhaaf. Dhiree dhulkaada eena dhowr, wixii dhiibayaana ka dhaaf.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Dhakhtar Ismaaciil Cali Siyaad, ayaa ugu mahadceliyey dadkii ka wada qayb qaatay munaasabadan iyo isxusuusinta in waxtarka ay dhirta u leedahay bani'aadamka.
Waxaan sanad gacantiina adinku ku abuurteen ee maantana ay tahay maalintii dhiraynta Soomaaliyeed ee aada xusteen. Meelo badan laga xusi maayo wadanka. Jaamacadda Soomaaliya waxay aada ugu faanaysaa inay maanta xusteen oo kuliyadiina xanaanada xoolaha iyo beeraha ay arrintaas soo xasuustay, xil iska saarteen, si wanaagsan usoo qaban qaabiseen xusidda iyo dhirbeerista aad maanta kambaska ka qabateen. Waa ku mahadsantihiin, Ilaahayna khayr ha idinka siiyo.
Dhirta waxay qayb ka tahay khayraadka uu Eebe ku manaystay dadka iyo duunyada, waxayna leeyihiin faa'iidooyin kala duwan oo muhiim u ah dhirta ay leedahay, kuwaasi oo nolosha bani'aadamka u baahan. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.